Shirkan oo maanta wuxuu ku saabsan yahay wada tashiga ah oo sidii loo wada yeelan lahaa ama loo wada qaybsan lahaa khayraadka biyaha. Idinka waxaad aheedeen dadkii adeegaasi fulinayay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jiraan ama dhulka korkiisa ha saarnaadaan, dowladda ayaa iskale, waa khayraad qaran, shacabka ayaa iskale, laakiin u adeegayaalaad tihiin. Marka waxaan u baahanahay sidii la isu waafajin lahaa dowladda iyo u adeegayaashii biyaha, sidii ay wax loo wada qaybsan lahaa. Waxaa keliya aan rabno intaas waana ognahay maanta xaaladihii aan ka soo sheekeeyeyna aad soo qabateen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan iswaafajinaan rabnaa sidii loo wada shaqayn lahaa. Dowladdu waxaa laga rabaa inay samayn doonto habka maaragtay wada shaqaynta, wada qaybsiga inay samayn doonto, dejin doontona siyaasad maaragtay biyahaasi loo qaybsanayo, in la samayn doono shuruuc. Wayna sharciga biyaha oo aqalka sare hor yaallo, yani wada qaybsiga waa ku jiraa, waa baarlamankana ansixiyey, xukuumaddana ansixisay. Marka waxaan rabnaa sidii la isu waafajin lahaa lahaanshahaasi iyo khayraadkaasi qaran iyo dadkii u adeegayay, sharcigii ay ka dhexayn lahaa iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa. Siyaasaddii iyo shuruucda wasaaradda ayaa laga rabaa. Marka horta waxa aan rabna inaan ka hadalna midaasi